Hala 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 hala. Asalaamu calaykum, wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa saaka iyo Imaaraat, waa saaka iyo Shaarja, waa saaka iyo subax wanaagsan, waa saaka iyo dhalaal. Imaaraat Ilaahay waa in nabad keenay. Waxaan kaga soo degay gabar dumarlaandiisa gurigeedaan kusoo degay oo real, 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 real dumarlaandiisa, dumarlaan socotay. Allow sama yeel. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran, inta joogta Imaaraat, inta joogta America, inta joogta Yurub, inta joogta Australia, inta joogta Soomaaliya, inta joogta Kenya, all Africa oo dhan, inta joogta Carabaha, inta joogta Turkiga, inta meel kasta oo Soomaali ku nooshahay joogta, waa idin salaamaya. Waa subaxdii ugu horeysay oo aan dhammaan adduunka oo dhan meel kastaad joogtaan magac magac idiin soo qaado. Waxaa keenaysa waxa weeyaan waan deganahay, jawi degan baan seexday, caafimaad baan ku seexday xalay, caafimaad baan ku imid. Dad ijecel, gabar ijecel oo real dumarlaandiisaanu imid. Inkastoon haddaba kasoo kacay kuwo ijecel, laakiin jawigaa kala bedelan. Jawiga de maalinta markii aan kasoo degay airportka Imaaraadka Dubai, markaan kasoo degay airport, international airport Dubai, marka aan kasoo degay oo ugu horeysay musqul baan aaday. Markaan diyaaradda kasoo degay, wixii aan ugu baahdo igu horeysay musqul buu noqdo. Wadamada muslimka waxaad ku jeclaanaysaa dad muslima maadaama aan nahay. Musqushii markaan aaday waxaan ugu tegay biyo baan ugu tegay. Biyuhu biyo lagu falxalinayaa? Maya, waa tuubadii laysaga dhaqaya nijaasada. Laakiin intii kaloon soo socday, musqulahan soo galayay, dee waxaa la isticmaala waa taqaanaa. Haddaad caag yar wadatidna, caag yar baad biyo ku shuban ood kusoo istijoon. Haddaadan caag yar wadanina, dee warqadahaad soo isticmaalin, hadhowna farahaad iska dhaqi. Laakiin markaan soo galay baa waxaa ku galaya iimaan inuu arlada muslimku inay aada u wanaagsan tahay. Ko sababta waxa weeyaan waxaan lasoo kulmay musqulishii iigu horeysoon galay. Waan arkay hadda ka hor, laakiin dee wixii aan maanta la kulmaan idinka sheekeynaya. Ko musqushaasaan galay, biyahaasay lahayd, waan kasoo kacay, immigrationkaa soo maray. Wiil dhalinyaraabaa i qaabilay oo kulley dadka Carabta wadanka u dhalatay ah. Markaasaan waxaan ku yiri, aad bay u qurux badan tahay. Communicationku inuu ka wanaagsan yahay aamusnaantaan idiin sheegayaa. Dadka travel gareeya ama safarka raba inay aadaan Soomaalida, waxaan ku mahmahnaa: weji furan lama guri furan lama gale, weji furan baa la galaa. Aniga always waxaan ahay qof hadla, hadalkaygana waa ku meel maraa. Marka runta idiin sheego, Soomaaliya, sababta waxa weeyaan markaan u tagay ninkii oo immigrationkan kasoo baxayay baa waxaan ku yiri, "Beautiful country." Qofku marka aada wadankiisa ammaantid ama asaga qofkana si fiican u salaantid. Markaan salaamay oon ee aan iri salaanta Islaamka sharciga ku salaamay baan waxaan ku iri, "Oh, countrygaaga aad buu qurux badan yahay." Qofku muxuu noqonayaa? So excited. Dad badan oo iga horeeyey oo arkayay layman kala taagnaa, su-aalaha la weydiinayay. Aniga markiiba dhag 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 dhag, baasaboorkayga waxba kama firin, baasaboorka iigu dhiftay, waa soo baxa. Hadda ka hor baan waxaan imid Minnesota anigoo ka tegay. Waxaan ka imid Africa, Afrikaan aaday, Afrikaan ka imid Minnesota. Immigrationkeeda markaan tegay, Minneapolis airportkeeda immigrationka markaan marayaan, waxaan ku iri, "Oh, I miss my home, I miss Minnesota, oh," baan iri. Wallaahi inaan been idiin sheegaynin, ninkii immigrationka fadhiyay wuu kacay, markaasuu islaamay, "Thank you, welcome back home." Ko dadka su-aalaha la weydiinaya waxba layma weydiiyo. Bini aadanka boolis hadduu ku qabto, haddii maxkamad lagu geeyo, haddii aada waddan kala aadid oo aada safartid, diinta Islaamka waxay tiraahdaa kelimada fiican waa sadaqo. Communicationka wanaagsani wuxuu ka wanaagsan yahay wax walbo adduunka jira. Sababta waxa weeye, meel kasta ood timaadid waxaad ku mari kartaa dabcigaaga.
Wejigaaga waxbaa sharqabahay, wixii ma arki waayo. Wejigaaga hadduu furan yahay, haddaad social tahay, haddaad dadka salaantid, haddaad ummadda soo dhaweysid, qof kasta wuu ku jeclaanayaa. Marka Soomaalideenna, maadaama aan afka Soomaaliga ku hadlo oona luuqad kale ku hadlin, waxaan idinla wadaagayaa: ka travel garaynaysaan, safraysaan, waddankiina ka tagtaan, waddamo kala aadaysaan, ina aada samaysaan kelmado wanaagsanna ku hadashaan, nacaybka inaa iska daysaan. Dhaqan waxaynu leenahay ad adag, inaa iska bedeshaan dhaqanka ad adag, inaad qofka daacad u noqotid. Aday dankuugu jirtaa. Qofkan dalkiisa jooga adaa u imaaday. Qofkan haddaad dembi gashid oo darawal tahay, okay, askarigan kuma joojiyeen without dembi, kuma joojiyeen. Ha iska dhaadhicinin oo la necib yahay, oo madow baan aha, oo Soomaali baan aha, oo Muslim baan aha. Oh no, oh no. Maraykan dhowr iyo 20 sanaan jooga. Askar badan baa i qabatay, booliis badan baa Maraykan igu qabtay. Weligay ticket ima siinin. Xataa ilmahayga anoo la socda baa marna wiilkayga anoo la socda la qabta, marna anoo gabadheeda la socda la qabto. Be honestly, weligay ticketna lama siinin. Why? Because si wanaagsan baan ula hadlaa, because waxaan la share gareeyaa problemkayaga, because waxaan la share gareeyaa inaan mataqaanaa annaga dhanba nolol adag oo single mothernimo la dhaho oo very difficulty inaan ku jiro baan inta yaroon la joogo la share gareeya. Communicationku, wada hadalku, wuu ka wanaagsan yahay wax isa siinta. Gurigan maanta aan joogo communication baan ku hela. Gabar Dumarlaandiisa iska leh, gabar duriyadda reer Sheekh Isxaaqa iska leh. Kow, waxa i wata oo isoo dhaweeyay wax qabiil igu wata ma jirto. Qof kasta oo i jecel hadduu doono wuu ila noqon karaa qabiil, laakiin waxay igu jecel yihiin hadallada aan ku hadlaa soo jiita. Maalintan dariiqa jiifay, wiilkii dariiqa iga qaaday oo wiil Xawaadla, qabiil lama ahayn, laakiin muxuu yaqaanay? Bini aadam buu ahaa. Bini aadanimo iiga qaada anoo gaari dhex jiifa. Kow, oo halkaas la i gaarsiiyey. Anigu xataa aanan ku talagelin inaan homeless noqdo. Anigu homeless ma dalbanin inaan noqdo, laakiin dad baa iga dhigay. Kow, markaan kasoo kacay Ohio, waxaan leeyahay Arizona, oo Ohio imid, gabadhii gurigeeda aan kusoo degay gabar Habargidiray ahay. Maxay igu soo dhaweysatay? Maama itiraahdo ijecel ya. Maxay igu soo dhaweysatay? Bini aadanimo igu soo dhaweysatay, oo anoo weliba gurigeeda ijeceshahay, hadhicin hajabin i leedahay, baan inaan culayska ka qaado hotel u aaday. Se ii quuri weyday inaan ka tago hotel aado, laakiin waxaan rabay inaan culays aana saarinin. Ayadaa u naxaayay, anna ana ii naxaysay. Weligeed idinkoo isu naxaaya yaa ma isku dhacdeen? Way dhacdaa, laakiin wax kasta wanaagay ku dhammaata. Communicationkii baa wax fix gareeyey. Safar baan soo gala tigirkayga, alaabo badan oo halkan aan ugu imid oo gift ah waad arki doontaan, indhihiina saari doontaan. Yaa ii sameeyey? Gabdhaa ii sameeyey. Waa gabdho Dumarlaandiisa. Maxay iigu sameeyeen? Jacayl aniga i jecel yihiin, not qabiil, not mataqaanaayeeto eedaan ku ahay, habreer baan ku ahay, laakiin inaan woman nahay, inaan meel wada soconno. We are together. Gabdhaha iyagaasi waxaan nahay gabdho ah together, meel u wada soconno. Waa isbaabi'inaa, waa isrifnaa, waxbaan iska sheegnaa, waa isjibinaa, waa isqaba, waa communicationka. Qofna soo dhexgeli kara male. Gabar walbana waa hubaa nin hadduu guursado, hadduu hadda qabo, ayadoon gurigeeda dumin inay wax walba communication ku dhamaysan karto. Maxaa naga go-an? Inuu lifeka iyagu number one yahay. Guriga saaka aan saaka saa ugu dakaynahay, gabar baa iskale Dumarlaandiisa. Maxaan ku agabsaday? Dumarlaandiis. Gabdhaha meeshaas isugu yimaado kulligood maxay rabaan? MMS. Madaxweyne yaa waa Saare Cali. Maxay leeyihiin? Hay-ado badan baa ka dhisan. Maxaanu nahay? Gathering. Waxaan ku gather garaynay inaan barano communicationka. Ko, sidaas darteed baan saaka waxaan u joogaa Imaaraat.
Waxaan seexday hurdo aada u macaan. Saakay 5 anoo one something almost seexday, one something baan seexday, almost 2 o'clock markaan xala imid. Ko saaka 5 waa soo jeeday, waa dhargi kus diyaaraddana waa kusoo seexday. Waa faraxsanaha. Waxaan ku jiraa jawi degan, waxaan ku jiraa jawi qurux badan, waxaan ku jiraa maanta gabadha gurigan iskale hadday haysan lahayd lacag, helicopter-ay meel walba ii marin lahayd. Laakiin xoolaha waxaa ka wanaagsan respect-iga, love-ka. Maxaan u haynaa? Gabar kastoo dumarlaana tomorrow hadday timaado, waxaan leenahay maanta haddaan aado wadamo badan oo Yurub ku yaala, haddaan aado laakiin Norway, haddaan aado laakiin UK, haddaan aado ka Netherland, haddaan aado Switzerland, haddaan aado, so far inta aan ogahay, Canada haddaan aado, mataqaanaayo USA, meelo badan oo ku yaala, maxaan ku leeyahay? Dad Dumarlandis la dhahaan ku leeyahay, oo ah dadka social media-ha intaan soo galay aan ku bartay, oo itusa inaba love aan caadi ahayn, aniguna aanu hayo. Ko waxaan abuuran doonaa dad kale oo aan Soomaaliba ahayn baan abuuran doonaa, insha Allah, oo siday ii jecel yihiin si ka badan ama la mid ah ii jeclaada, anna aan u jeclaado. Why? Because inta isfahmaysaa wax isku ah, inta meel wax u wada wada baa wax isku ah, inta Ilaahay dartiisa ku heshiisa baa wax isku ah, intii laqdamada ku heshiisaa wax isku ah. Annagu maxaan ku heshiinay? Ilaahay dartiis. Maxaan walaalo ku nahay? Ilaahay dartiis. Maxaan isku jecelnahay? Ilaahay dartiis. Maxaan ku wada soconnaa? Ilaahay dartiis. Maxaan rabnaa inaan samayno? Wanaag. Maxaan rabnaa inaan u samayno? Ilaahay dartiis. Maxaan u dagaalamaynaa? Dumarka iyo caruurta iyo dulmanayaasha. Maxaan ku heshiinay? Wixii naga khaldan inaan anagu dhexdayada fix garayno. Ma la isku dhacayaa? Yes, waa la isku dhacayaa, because waxbaa la hagaajinaya, because waa waxaanan kusoo korinin, waa waxaanan aqoonin, waa waxaan hadda baranayno, waa difficult markaad wax baranaysid. So waanigoo MMS ah, ka YouTube-adeeda daawado, subscribe-ka igala bakhaylin, thumb up-kana ha iga bakhaylin. Reer Imaaraat, dad badan oo ijecel ayno inay joogaan Imaaraadka, insha Allah is arki doonaa wixii Ilaahay calaf isugu kaaya daray. Laakiin laba kala saara. Anigu fanaanad ma ihi, laakiin victim baan aha. Victim-ka ma taqaanaan? Marka waxaa rabtaan victim-ka inaad tirahdaan aamus. Kow, aniga xaflad maa dhigatid? Anigu xaflad ma rabo, laakiin haddaa u baahan tihiin meel intaa isugu timaadaan inaan waxaan qabo idinla share gareeyo oo live ah oo aada YouTube-adeeda ka dhageystaan, waa idiin sameynayaa haddaa igu invite garaysataan. Laakiin xaflad iyo party iyo xoolo la burburiyo iyo anigu waa kasoo horjeedaa totally. Why? Because dad u baahan baa jira xoolahaas lagu ciyaarayo. Marka aniga iyo idinka maqaarka waa isaga egnahay, laakiin wax badan baan kala duwanaha. Anigoo aamasa saakiya Imaaraat, kareemka wejigayga saa oga dhalaalaya on aadka oga helay, yaa kii wejiga lagu dhaqayo anoon ku dhaqan, kan kareemka wejiga la marsanayo labeenta ii yeelay, yaa waxaa ii keentay isagoo sad ah, dhowr nooc isugu jira, gabar qaali ah oo la yidhaahda Kaali Cali oo degan Ohio, Columbus. Gabadhii u baahata wixii saa iiga dhalaalaya inuu wejigeeda nuxurkeeda soo celiyo iyo dhalaalkeeda iyo quruxdeeda, gabadhaas baan kula soo xiriirsiin doonaa ee ka qaado, ka gado. Aada buu kuu qurxinayaa, ku dhalin yaraynayaa, ku shine garaynayaa, gacantaa ku qabanaysa. Nin hadduu ku qabana naba caadi maaha. Laakiin aniga gift as a Dumarland, as a mother, as MMS ahaan alla iigu keena. Maxaan leeyahay? Thank you. Intaan soo socday oo dhan baan soo marsanaya wejigayga, diyaaradda soo saarnaa. I love it. Saaka markaan wejiga dhaqday oo aan marsaday, wejigayga so smooth, you see? Marjida aadaan oga hela kareemkaas. Kol haddaan ka wejiga lagu dhaqdayo kusii dhaqan lahaana oo kasii ficnaan lahaa. Dadka xataa dibadaha jooga Idiin soo deliver garaynaysaa kaniina fitamiina oo energy ku siinayay ku siinaysaa. Waxay ku siinaysaa wadaadku hadduu tiiro gabay, tiirada hadduu ku gabay, kaniin tiirada soo cesha way ku siinaysaa. Gabadhaasi wax badan bay kaa caawinaysaa. Waxay ku darsatay deganaan, waxay ku darsatay adaab, maxay ku darsatay respect, maxay ku darsatay business woman ahaan, maxay ku darsatay isbedel. Hooyo qaali ah oo beautiful, maasha Allah weeyaan. Dhammaan reer Dumarland, I love you so much, I love you so much. Waxaan jeclahay anigoo toosay oo meel qurux badan tegay oo Imaaraadka ku taalla inaan idinka hambaliyeeyo. Meel qurux badan wax wada green ayaan saarna, maaragta diracan qaba waa green, barkintaan barkanahay green baa ku jira. It's so soft. Love you guys. Adaa idin jeclahay reer Dumarland, adaa idin jeclaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.